Duqeymo xoogan oo daqiiqado ka hor ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan, halka lala beegsaday khasaaraha rasmiga ah. Wararkii u dambeeyay duqeyntaas ayaa rabaa inaan kula wadaago. Dhanka kale, deegaanka Wabxo ciidamada dowladda ayaa si buuxda gacanta uga hayay, balse waxay kala kulmayaan caqabado kala duwan, iyona xoogo badan ayaan kaaga haya. Mar kale daawada soo dhawow. Aan ku bilaabay daqiiqado ka hor duqeymo aada u xoogan ayaa ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulobarde ee gobolkaasi ayaa lala beegsaday duqeymo aada u xoogan, siday kusoo waramayaan dadka deegaanka. Duqeymahaasi ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo doonaya inay kasoo gudbaan webiga Shabeelle ee halkaasi ku yaala. Xubno ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana doonaya inay kasoo gudbaan webiga Shabeelle, kuwa oo dooni kusoo xirta webiga Shabeelle ee mara deegaanka Jicibow, ayaa la sheegay in diyaaradaha waxduqeeya ay dowladdu leedahay iyo kuwa beesha caalamka islamarkaana dowladda ka caawiya duqeynta dhanka cirka ah ayaa gantaallo xoogan ku garaacay dooni la sheegay in ay siday waxyaabaha qarxa islamarkaana u gudbinaysa dhanka iyo deegaanka Jicibow, kaasoo la doonaya in loo adeegsado ilaa deegaanada Beera Yabaal, sidoo kale deegaanka Ceel Hele oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Siday dadka deegaanka halkaasi degan ay kusoo waramayaan, in ka badan 150 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku uruursanayay, waxayna dadka deegaanka ciidamada dowladda u sheegeen in dhaqdhaqaaq Al-Shabaab halkan ka wadaan. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa saldhiggii ay lahaayeen Al-Shabaab ay ku aruurinayeen 150-ka xubnood madaafiic la dhacay, waxaana sidoo kale ay qarxiyeen nana burburiyeen doonidii sida waxyaabaha qarxa. Wax faahfaahin oo intaas dhaafsan lagama helin khasaaraha rasmiga ka jira deegaanka Jicibow oo duqeymo xoogan ay ka dhaceen daqiiqada ka hor, walow dadka deegaanku ay sheegeen in la burburiyo doonidii iyo weliba sidoo kale saldhig ay lahaayeen Al-Shabaab. Dhanka kale, mar dhow ayay ahayd markii gacanta lagu dhigay deegaanka Wabxo oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, kaa oo u dhexeeya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale degmada Ceelbuur ee dowladda federaalk Soomaaliya baadigoobayso. Deegaanka Wabxo waa deegaan istaraatiiji ah, waxaana ku nool dad aada u fara badan, kuwa oo deegaan ahaan aada u deganaa. Muuqaalo daqiiqadihii u dambeeyey laga soo duubayay deegaanka, kuwa ay soo duubayeen ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan ayaa soo bandhigayay in aana deegaankaasi joogin wax qof ah. Sidai laamaha amniga aan kasoo xignay dadkii halkaa deganaa, Al-Shabaab ayaa markii sii baxayay islamarkaana laga awood roonaaday dagaalka lagu qabsaday deegaanka Wabxa, waxau hore usii kaxaystay shacabkii. Deegaanka Wabxa oo ah deegaan aada u weyn islamarkaana istaraatiiji ah, ma jirta hal qof oo shacabkii deganaa oo maanta ama caawa ku hooyanaya. Ciidamada dowladda oo aada u fara badan, ciidamo macawiisley ah iyo ciidamo Itoobiyaan oo keliya ayaa dhex jibaaxaya deegaanka Wabxo ee hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhacdadaani kuma cusbo gayiga Soomaalida, hore ay waxay ugu dhacday degmada Galcad ee gobolka Galguduud, sidoo kale deegaanka Masagawaay, degmada Aadan Yabaal iyo weliba degmada Ruunigood isla gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaas iyo degmooyinkaas aan soo tiriyay dhammaan markii Al-Shabaab lagala wareegay ilaa iyo haatan mayna imaanin wax shacaba. Shacabkii halkaa deganaa kuwo waxay noqdeen magaalooyinka fogfogaada iyo kuwa Al-Shabaab horey u raaco duurka kula nool. Dhanka kale, deegaanka Masagawaay caawa cabsi xoogan ayaa ka jirta, maadaama hawdka u dhow deegaankaasi maanta lagu arkayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo dhaqdhaqaaq ka sameynaya halkaa. Ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan ayaa iyaguna dhaqdhaqaaq ka sameynaya gudaha deegaanka Masagawaay. Hase ahaatee, waxaa caawa la fili karaa weerar halkaas ka yimaada, maadaama la sheegay in hawdka u dhow Masagawaay ay Al-Shabaab ku sugan yihiin.